Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 9aad 2019. Wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a faahfaahina ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, xog ku saabsan halkee ayuu ku socday gaarigii maanta ku qarxay Ex Control Afgoye magaalada Muqdisho, Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Axmed Madoobe oo qadka telefoonka ku wada hadlay, iyo madaxweynaha dowladda aysan aqoonsanayn ee Jubbaland oo codsi hordhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, golaha wasiirada Somaliland oo go'aano culus ka soo saaray wadahadalka Soomaaliya, Wasiir Sabriye oo shaaciyay xilliga la furaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug, Somaliland oo ka hortimid mashruucii loogu magacdaray Injineer Yariisow, Xildhibaan Faarax Cabduqaadir oo ka hadlay doorashadii Kismaayo iyo diidmada dowladda ee Axmed Madoobe, beesha Cadaado oo ku kala qaybsantay ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb, iyo Al-Shabaab oo kordhiyey alaabaha iyo adeegyada ay ka canshuuraan Muqdisho. Intii saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir adigoo subscribe saaraya, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag faalladaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kale ha ilooben inaad like saarto muuqaalka. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Faahfaahinna ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay nawaaxiga isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaas oo la sheegayo inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Wararka qaar ayaa sheegaya in gaariga noociisu ahaa Nooho oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ku qarxay meel ku dhow bar control oo ay ciidamada amniga ku leeyihiin isgoyska Ex Control Afgooye, kadib markii ay rasaasiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka shakiyey gaariga. Inta la xaqiijiyey, qaraxa waxaa ku geeriyooday darawalkii gaariga waday, askari ka tirsan ciidamada booliska iyo mid ka mid ah laba dabley ah oo saarnaa gaariga qarxay, halka midka labaad oo baxsaday qaraxa ka hor ay ku raad joogaan ciidamada ammaanka, sida ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Qaraxa ayaa sidoo kale burbur xoogan u geystay gaadiid kale oo goobtaasi ka agdhowaa iyo goobo ganacsi oo halkaas ku yaalay. Haddaba halkee ayuu ku socday gaarigaasi ku qarxay Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho? Bartilmaameedka qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa xafiis ku yaala isgoyska Ex Control Afgooye oo gaadiidka looga qaada canshuurta. Sidoo kale qaraxaasi waxaa ku dhaawacmay lix qof oo isugu jira dad rayid ah iyo askar ku sugnayd kontaroolkaasi. Qaraxani ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay in uu furi doono dhammaan wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Khayre iyo Axmed Madoobe ayaa qaadka telefoonka ku wada hadlay. Xog gaar ah oo uu helay janalka Dabagalka Wararka ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay yeesheen wadahadal dhinaca telefoonka ah, ayna ka wada hadleen xaaladda maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa soo wacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu yaraan laba jeer toddobaadkan, kadib markii golaha wasiirada amar ay ku soo rogeen socdaalka diyaaradaha magaalada Kismaayo, kaas oo si rasmiya u dhaqangalay. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda Jubbaland, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu Khayre ka dalbaday in uu la kulmo islamarkaana uu soo dirsado wakiilo si loo xaliyo khilaafka labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in uu ogolaaday in xukuumaddiisa ay wadahadal la gasho hogaanka Axmed Madoobe, islamarkaana ay dhowaan bilaaban doonto wadahadalka labada dhinac. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale Khayre u sheegay in magaalada Muqdisho uu usoo diri doono mas-uuliyiin ka socda maamulkaas iyo baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo dhinaciisa ku matali doono wadahadalka Muqdisho lagu qaban doono. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan inay isu keenaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland si loo xaliyo khilaafka ka taagan doorashadii ka dhacday Jubbaland. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kale Axmed Madoobe uu dhowaan warqad u qoray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse weli aan looga soo jawaabin, iyadoo madaxweynaha uu aaminsan yahay in Axmed Madoobe uusan sharci ahayn oo uusan mudnayn in lala hadlo. Dhanka kale, golaha wasiirada Somaliland ayaa go'aano culus ka soo saaray wadahadalka Soomaaliya. Golaha wasiirada Somaliland ayaa shir ay isugu yimaadeen waxaa guddoominayay madaxweyne Muuse Biixi.
Waxaana dood dheer ay ka yeesheen arrimo la xiriira wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Golaha wasiiradu waxay isdultaageen muhiimadda ay wadahadaladooda u leeyihiin nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo wada noolaanshaha labada shacab ee Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxay la fagureen heshiisyadii ka soo baxay wadahadaladii horey u dhexmaray labada dhinac. Waxaa sidoo kale golahu ka hadleen wada shaqaynta Somaliland iyo safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka, iyagoo bogaadiyey taageerada baaxadda weyn ay beesha caalamku la barbar taagan tahay muddada 28-ka sana ah Somaliland. Waxaana shirkooda ka soo baxay go'aanadan: Kow, in Somaliland ay diyaar u tahay in ay sii socdaan wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, kana qabsoomaan goob dhexdhexaad ah, yeeshaanna ajendayaal cadcad oo taabanaya arrimaha masiiriga ah, beesha caalamkuna dhexdhexaadiyaal ka yihiin. Sidoo kale la helo damaanad qaad rasmi ah si aan dhinacna uga bixin wixii lagu heshiiyo. Labo, in Soomaaliya ay qirto in Somaliland iyadoo dowlad madax bannaan ah oo xorriyadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii ay la midowday Soomaaliya 1-dii Luulyo 1960-kii, ayna kala ahaayeen laba dal oo kala gaar ah taariikh ahaan iyo maamul ahaanba. Sidaa awgeed wadahadallada labada dhinac ay noqdaan kuwo lagu galo laba dowladood oo kala madax bannaan. Iyo go'aanka ugu dambeeya ee saddexaad oo ah in dhinaca Soomaaliya aanay wadahadallada u mateli karin shakhsiyaad iyo siyaasiyiin u dhashay Somaliland ee xilalka haya Soomaaliya ama kasoo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn ah oo Dhuusamareeb loogu sameeyey ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa caddeeyey in 4-ta bishan Sebtembar uu furmayo shirweynaha Galmudug si ay aayahooda uga tashadaan. Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo dhammaan ergooyinka Galmudug kaga mahad celiyey ka qaybgalka shirka ayaa codsaday in guddiga dib u heshiisiinta gacan lagu siiyo guulka gaaridda shirweynaha, si reer Galmudug ay ugu diyaargaroobaan dhismaha dowlad goboleed dhammaystiran oo ka shaqaynaysa danahooda. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, ayaa munaasabada ka sheegay in dadaal badan ay guddigu u galeen isu keenidda ergada, ayna u diyaargaroobeen sidii ay kaga miro dhalin lahaayeen shirweynahaasi. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa uu sidoo kale sheegay inta laga gaaraya maalinta uu shirka furmayo in ergada loo sameynayo wacyigelin iyo kaararkii ay kaga qaybgali lahaayeen shirkaasi.
Walaalayaal, waxaan u malaynayaa qof walba waa ku baraarugsan yahay mowduuca aan isugu nimid. Intii soo hormartay ee waqti badan sugaysay, intii soo daahday, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sugidda aada sugayseen khayrka iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Si loo kala dambeeyeyba waxaa la qiray galabta waa isu soo ururna kulligan, cid naga maqanna malaha. Shirka Ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa Arbacada bisha 4-teeda, oo aan rajaynayno in ra-iisul wasaaruhu uu yimaado, Xasan Cali Khayre, oo uu shirkaas noo furo. Labada maalmood oo soo aadan qorshuhu wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka. Ergey walbaa inuu baaj xirto, liiskii iyo magacyadii aan isku aadisanno ay iridda noo yaallaan, dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan u soo galaan, ciddii aan shuqul ku lahaynina la kontarooli karo ay.
Geesta kalena, Somaliland ayaa ka hortimid heshiiskii 31-dii bishii hore dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Midowga Yurub ay ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho, kaas oo loogu magacdaray duqii hore ee magaalada Muqdisho, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk aysan saxiixi karin heshiis ama mashruuc laga fulinayo deegaanadeeda. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in kaalmada beesha caalamka si toos ah iyaga loogala xaajoodo, islamarkaana aysan qaadan doonin mashruuc loo soo mariyey meel kale. Waxaa kaloo Somaliland ay ku goodisay in mashruuca Midowga Yurub uusan ka fuli doonin magaala xeebeedka Berbera. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo 2 maalin ka hor xukuumadda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ay kala saxiixdeen heshiis la xiriira dhismaha wadooyinka iyo horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera.
Beenta Somaliland, qofka barnaamij diyaarinaya inta badan waa researcher. Researcherkuna waxaa fiican wuxuu diyaarinayo inuu Xog iyo xaqiiq, facts and figures, ummadda maaragtay ugu soo bandhigo. Horta waxaan ka cudur daaranaynaa in barnaamij aada u hooseeya noocaas oo kale inaan ka jawaabno. Horta sida uu sheegay, wasaaraddu waa wasaarad cusub oo wasaaraddii cusub ee qaranka lagu soo kordhiyey. Wasaaraddani waa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wasaaraddan shaqaalaha wasaaraddu, siduu sheegay, waxa weeyaan waa qeyb ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga. Waxaa jira waaxo inta badan cross cutter ay wasaaraddu wadaagaan, sida admin and finance oo kale iyo qorsheynta oo kale, laakiin wasaaraddu lamay wareegin un kalluumeysigii shaqaale kalluumeysiga, waxay la wareegtay shaqaalihii gaadiidka, waaxda gaadiidka oo laba laab ama saddex laab ka badnaa wasaaradaha kalluumeysiga. Kalluumeysiga laba waaxood baa lagala wareegay, wasaaradduna waa shan waaxood. Waxaa kaloo hoos yimaada hay-adda horumarinta waddooyinka, RDA. Shaqaalaha wasaaraddu wax ku dhowaad waa 400 iyo dhowr iyo labaatan shaqaalaha. Waxaan is idhahnaa wasaaraddan waa wasaaradda keliya, laba saddex wasaaradoodunbaa ka shaqaalo badan, wasaaradda caafimaadka, ta waxbarashada iyo ta maaliyadda. Ma u fiicnayn qof noocaas oo kale ah. Nin baa wuxuu yidhi hebel waa buug buug sita. Inankaa waxaan umalayn inuu ahaa dee waa buug buug sitay uun. Marka waxaan jeclaan lahaa isagoo sheegay maamul wanaag oo sheegay inuu wanaajiyo, inuu shuruucdii dalka iyo xeerarkii dalka aanu aqoon darro badan baahsan inankaa ka hayso. Marka waxay ceeb ku tahay, ay nusqaan ku tahay TV-gii TV-yada ugu waaweynaa Somaliland oo kale inuu barnaamij noocaas oo kale ah oonaanu edit karayn inuu ummadda kusii daayo. Waxaa kaloo dhibaato ka haysatay mashaariicda dalka, aqoon uma haysan inankaasi. Soomaalida waxay tiri xalaal iftin baa la qashaa. Annagu faanina mayno, laakiin waxa igu wax qoran waana yaallaan. Waxaa jira buugga ay wasaaraddu soo saartay 2018, waa buuggaas Horn Cable TV laftiisa koobi ka mida waanu siinay, arkiifyadiisa ay taallaa. Wasaaraddu waxay qabatay waa 23 mashruuc.
Dhanka kale, xildhibaan Faarax Cabduqaadir ayaa ka hadlay doorashadii Kismaayo iyo diidmada dowladda ee Axmed Madoobe. Wasiirkii hore ee cadaaladda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday Kismaayo iyo diidmadii dowladda federaalk ee maamulka Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in dhammaan ragga sheeganaya inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland ay isku mowqif ahaayeen sanadkii 2013-kii, xilligaas oo isagu wakiil uga ahaa dowladda Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa maamulka ka hana qaaday deegaanada Jubbaland. Xildhibaan Faarax ayaa dowladda usoo jeediyey inay kala saarto khilaafka kala dhexeeya hogaanka sare ee maamulka Jubbaland iyo doorashadii 22-kii bishii hore ka dhacday magaalada Kismaayo, taasoo kusoo baxay madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana uu sheegay in doorashadaasi ay martay hanaanka wax lagu dooranay. Xildhibaan Faarax Cabduqaadir ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrinta dowladda Kenya oo taageertay doorashada uu kusoo baxay Axmed Madoobe, isagoo sheegay in Kenya aysan wax aqoonsi gaar ah siin karin maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayuu ku ammaanay inuusan marnaba Kenya kala safan muranka dhinaca badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ama arrinta xuduudda dhulka, taasoo ku cadaynaysa mowqifka qarankiisa uu ka taagan yahay madaxweynaha Jubbaland. Waa siduu hadal ku dhigay Faarax Cabduqaadir. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayuu kaga digay inay doorashadii baarlamaanka codeeyey ee uu kusoo baxay Axmed Madoobe u hakiso in qof iyada la rabtay uusan kusoo bixin doorashadaas, taasoo bannaanka usoo saaraysa walaacii maamulka Axmed Madoobe uu ka qabay faragelinta dowladda. Dhanka kalena, beesha Cadaado ayaa ku kala qaybsantay ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa kulan ku yeeshay maanta odayaasha iyo waxgaradka beesha degta magaaladaasi, kaasoo looga hadlay xaaladda Galmudug iyo shirka Dhuusamareeb. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkan ayaa waxay ku caddeeyeen inaysan jirin cid ku matasha shirkaas oo ka qaybgalaysa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli shalay magaalada Dhuusamareeb ay tageen odayaal iyo waxgarad la sheegay in ay reer Cadaado ku matalayaan shirka, kuwaasoo ka baxay magaalada Muqdisho. Qoraal ay soo saareen waxgaradka Cadaado ayay ku sheegeen in shirkaas aysan ka qaybgeli doonin inta laga xalinayo tabashooyinka ay qabaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay saxdo qaladaadka ay ka gashay reer Cadaado. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in maalinta Arbacada ah ee toddobaadkan uu shirka dib u heshiisiinta Galmudug ka furmayo Dhuusamareeb.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ee fadhigoodu yahay magaalada Cadaado in aanan ka qayb ahayn Cid aan u wakiilannayna aysan jirin shirka dib u heshiisiinta ee dowladdu gogoshiisa dhigtay magaalada Dhuusamareeb ilaa laga xalliyo tabashada aan qabno, taas oo xalkeeda laga sugayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fiiro gaar ah, waxaan caddaynaynaa dhammaan reer Galmudug iyo walaalaheenna reer Dhuusamareeb in aynaan shirka gogosha uga maqnayn tabasho aan iyaga u qabno.
Reer Xaaji Suleymaan amaanuna reer Cadaadood, dowladda federaalka waa dowladdeennii, mucaaradku ma ahin, ma diidanin in la xumeeyana dooni mayno. Waxaa jirta arrin la og yahay oo muddo soo socotay oo reer Xaaji Suleymaan ay tabanayaan, oo marka horena u magacaabeen madaxweynaha federaalka ah iyo madaxweynaha Galmudug ee Xaaf, oo ahayd xaruntii baarlamaanka inay Cadaa tahay. Arrintaasu ma dhaqangelin, waa la is hortaagay, ma shaqayn. Dabadeedna warkiina soo gaaray wuxuu ahaa Dhuusamareeb baa laga dhigay. Ciddii shala tagtay Dhuusamareeb ma ahan cidaan wakiilna ma ahano, mas-uul nagama ah, mana wakiilin, maana matalaan.
Waxaan rabnaa inaan lagu xadgudbin Galmudug, reer Xaaji inaan lagu xadgudbin, in arrintaas wax laga qabto. Haddaan wax laga qaban, waxaan ogeysiihaynaa oon leennahay beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo 11-ka beelood oo Galmudug ay ka dhaxaydo intaba, waxaan leennahay annagu cid kale wax uma qabno. Wax qaybtii aan lahayn oo la og yahay oo xaruntii baarlamaanka Galmudug oo Cadaado lagu magacaabay, madaxweynaha Soomaaliya ku magacaabay, iyadii aan ku fayshannahay, ma aanaan bedelin. Diyaarna waxaan u nahay inaannu maaragtay haddii nala ka xalliyo aan ka qayb qaadanno dhismaha Galmudug. Iyadoon taas la xallin oon tabashadaasna la kala hadlin oo laga nala ka qancinna.
Ugu dambeynna, ururka Shabaab ayaa kordhiyey alaabaha iyo adeegyada ay ka canshuuraan magaalada Muqdisho. Janalka dabagalka wararka ayaa ogaaday in ururka Shabaab ay 3dii bilood ee ugu dambeysay kordhiyeen canshuurta ay ka qaadaan shacabka ku nool Muqdisho. Al-Shabaab ayaa hadda canshuuro goob kasta oo ganacsi oo ku taala Muqdisho, waxaanay toos ula socdaan waxa ku jira konteenar kasta oo laga soo dejiyo dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago ganacsatada Al-Shabaab bil kasta ay ka qaadaan canshuurta, waxaa jira xafiisyo u diiwaan gashan dowladda oo si joogto ah dhaqdhaqaaqoodu ay ula socdaan Shabaab. Xafiisyadaas waxaa ka mid ah nootooyinka lagula kala wareego gaadiidka, guryaha, beeraha, dhulalka iyo boosaska, iyo haddii loo baahdo hubka, oo xilli walba ay la socdaan Al-Shabaab hantida dadka ay u kala wareejinayaan. Marka laga soo taga saamiga ay ku leeyihiin nootayada, wax walba ay ku kala wareegaan labada dhinac, waxaa Shabaab gaar ay ula xiriiraan dhinacyadii wax kala iibsaday. Muqdisho xitaa xarumaha timaha lagu jaro way canshuuraan Shabaab. Qofka ganacsadaha ah ee canshuurta ay ka qaadaan uma sheegi karo inta laga qaaday ruuxa ay shaqo wadaagta yihiin iska leh meherada ku dhegan. Nin iskale meherad timaha lagu jirto oo ku taalla wadada Makaal Mukarama ayaan ka soo xiganay. Meheradan dadkii lahaa waxay bishii iiga ijaareen lacag dhan $300. Dowladda ayaa iga qaada canshuur, sidoo kale waxaa dhiibaa canshuur kale oo iga qaadaan Arsenal. Magaca Arsenal ayuu kala jeeday Al-Shabaab, waxaanuu ka gaabsaday in uu ila wadaago inta ay dhan tahay lacagta uu dhiibo iyo halka uu u marsiiyo. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanaysin janalka dabagalka wararka waa naga inta.